Labadii qarni ee ugu dambeeyey la isweydiinayey, 200 oo sanaa su-aasha la isweydiinayey: maxaa muslimiinta helay? Maxay qayrkooda uga dambeeyaan? Burburkan dhaqaale intan leega muslimiinta haystaa muxuu yahay? Burburkan aqooneedee baaxada leh ee muslimiinta haystaa muxuu yahay? Kala tafaraaruqa aan meel allaala meel haddii kuu roon yahay loo soo maraa aanay jirin, tafaraaruq xaddhaaf ah oo ilaa lafajabis ah oon meel ku istaagin, wax walba soo dhaafay, midabyadii soo dhaafay, magacyadii soo dhaafay, Carab iyo Iiraan soo dhaafay, qabaa'ilkii soo dhaafay, afkaartii iyo xarakaadkii iyo dacwadihii soo dhaafay. Tafaraaruq waxbaan ka odhan doona haddii Ilaahayna markaan hadalkaan dhex galno. Markaa su-aashaa waa la isweydiiyey, horaa la isku weydiiyey. Rag baa buugaa ka qoray. Nin Shakiib Arsalaan la yidhaa, Suuri ahaa, qarnigii 18aad ee miilaadiga ahaa, 200 oo sano ka hor imika wax laga joogo, kitaab uu qoray la yidhaahdo "Limaada ta'akhara almuslimuuna wataqadama gayruhum?" Maxay muslimiintu u habsaameen, keyrkoodna maxay u horumareen? Qaab kalaa loo dhigaa su-aashaas, waxaa la yidhahdaa "Ayna alkhalal? Ayna alkhalal?" Dhaawacan ama dhibtan muslimiinta haysataa halkay ka timid? Waa la qoraysna "Ayna alkhalal?" Marka inaynu inaguna maanta Hargeysa isku weydiinaa, kuwaan baynu daba soconnaa. Labadaa qarni baa la dawaqsan yahay. Ninba dadaal, ninba ijtihaad, ninba ijtihaadkiisu siday ula muuqatay ayuu su-aashaa uga jawaabay. Aniguna sidaan u aaminsanahay iyo fikirka halkaan ka joogo iyo wixii aan akhriyey, wixii aan ka calaliyey, saan u fahmay, bahweyntaa su-aashaa ka jawaabtay intaan waafaqsanahay baan aniguna idiin soo bandhigaya. Marka soo warkaas war cad ma? Marka in kaloo aanan waafaqsanayna waa suurtagal, ma soo bandhigay laanna maba qaba anu fikirkooda, ciddii qabtaa soo bandhigay. Marka anu intii aan qabo aan isleeyahay dhibtaasaa jirto intaa leeg, laa ilaaha ila Allah, ayaan isku dayay inaan aada u soo gaabiyo, aada u soo gaabiyo. War weynna lama rabo, war badanna lama rabo. Khayrulkalaami maa qalla wadal. Tilmaamo gaaban baan idin siin doonaa. Nin walba Ilaahay wuxuu kaga duwo isagay maxay hore u taallaa. Marka min Allahi subxaana almaadi walwaaqic. Muslimiinta marka mawduucan la gelayo markaaba waxaa la eegaayeen maadigoodii baa la eegaa. Shalay say muslimiintu ahaayeen maalintii diinta islaamku qotontee taagantay, Rasuulullahi sala Allahu alay slam Ilaahay uu waxyooday, Madiine uu haajiray, siiradii waad haysaan. Dowlad islaamaa taagantay, dowlad iyo mujtamac, labadaa kelmadood waanan ku bilaabi, waanan ku dhammayn darsiga. Dowlad muslim ah iyo bulsho muslim ah ayuu Rasuulullaahi oogay sala Allahu calayhi wasalam. Dowlad muslimu isagu garhwadeen ka ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dastuurkuna Qur'aanka iyo sunnada ahaa. Bulsho weynta qabaa'ilkii Carab ee soo muslintana ay raacday, diinta islaamka qaadatay, Nebi Maxamedna hogaamiye ka dhigatay sala Allahu alay wasalam. Saxaabadii Nebi Maxamed ay wasiiro ay u ahaayeen, Abubakar iyo Cumar hareeraha ay ka joogeen, Khaalid iyo Qacqaac iyo rag labadahina ay abaanduulayaasha ciidanka ay ahaayeen, Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Cabdullaahi bnu Mascuud iyo Ubay bnu Khalaf iyo Zayd ibnu Thaabitna culamadii iyo quraadii ay ahaayeen, ragna raggii dhaxalka qaybinay ahaayeen, gabdhuhuna gabdhihii guryaha fadhiyey ay ahaayeen, Caaisha radia Allaahu canha iyo intii la midka ahaa. Dhallinyaradu dhalinyaro diinta dhiganayso, Ilaahay iyo Nebi Maxamed ba ku xidhan sala Allahu calayhi wasalam, cadowgoodana yaqaana, shisheeyahoodana yaqaana, kooda qariibka ee saaxiibkoodana yaqaana, cadowgoodana uu u cad yahay bay ahaayeen. Soo war cad ma haadaa? Warkii siiradii oo kooban soo ma? Maadigaasaa jiray. Marka maadigaas marka waa qotomay, waa laga sheekeeyey. Rasuulullahi waa geeriyooday sala Allah slam, Abubakar baa qaaday xilkiisii, waa gutay, 2 sano iyo dheeraad buu ku shaqeeyey Abubakar. Kadibna Abubakar tiisii baa timid, Sayidna Cumar bn Alkhadaab baa xilkii loo dhiibay, dhowr iyo toban sano ayuu, 12 sano iyo dheeraad ayuu hayey. Cumar bn Khadaab waa la dilay radia Allahu canhu. Sayidna Cuthmaan ayaa uga dambeeyey. Isagu Cumar 10 buu ahaa, ninkana dhowr iyo toban. Sayidna saxaabad khilaafadii halkaasay ku dhammaatay. Dowladda reer Bani Umayaa kacday, juhdi weyn bay islaamka ay u qabteen. Caasimadoodii dhulkaa maanta la isku laynaya, Shaam, Suuriya. وفي دمشق حافظ الكفر صاحب الأمر فيها حيث مروان غيبته اللحود، وبعمان هاشمي دعي لا يباريه في العقوق يزيد. ها Dhulkaa maanta Shaama dhiig badani maanta uu ka daadanayo ayay dowladdii reer Bani Umaya ay u guurtoy degtay. 82 sano ayay dowladdaasi ay jirtay reer Bani Umaya. Deedna waa lagu kala tegey. Reer Bani Cabaas baa xukunkii islaamka qabtay, khilaafadii islaamka iyagaa la wareegay. 500 oo sano iyo dheeraad bay xukunka hayeen reerkaasi, reer Bani Cabaas. Half millennium, 1000 sano barhkii ay reer Bani Cabaas meel kastaa laga riday. Marka reer Bani Cabaas waa markii aqoonta la tuujiyey ay muslimiintu ay calaliyeen ilbaxnimadii adduunka saarneed oo idil. Tii Beershiyaanka buwaagtoodii baa la fahmay, aqoontoodii baa la akhriyay. Tii Roomaanka aqoontoodii baa la akhriyay. Hindida aqoontoodii baa la akhriyay. Jaynaha aqoontoodii baa la akhriyay. Baabiliga aqoontoodii baa la akhriyey. Waxaa lagu caliyey qandhuufta bismi illaahi araxmaani araxiim baa lagu calaliyey. Markaasaa la liqay iyada iyo muslin ah, aqoon muslin ah ayaa la liqay. Markii lasoo tufay ay soo baxday aqoon cusub. Reer Bani Cabaasna aqoon falsafadaysan, aqoon xikmadaysan, aqoon caafimaad, aqoon chemistry, aqoon biology, aqoon cilmi alaxyaa, aqoontii aljabrada, aqoontii cilmi alfalaka, astronomiga, waxaydaan malayn kareynin baa dilaacay. Wadaaddo beedho bay ahaayeen raggaas. Kutubta saas marka isagoo dhaxalka qaybinaya, baabulfaraa'id isagoo dhaxalka qaybinaya ayuu cilmiljabrana helay. Dhaxalkuu ku helay dhaxalka qaybinta, sudusun, rubcun, thumunun, nisfun, thuluthayni, soo matala isagoo taa qaybinaya buu cilmiljabraha iskuulka aad ku dhigataan wadaad baa helay kitaab cilmi dhaxal qaybinaya, markaasuu aljabra uu bixiya. Tallaabo dheer iyo aqoon durugsan ayaa samaysantay. Soo wado haddana dowladda ugu weynee taariikhdu ay sheegtay ee macno weyn samaysay dowladdii Turkiday ahayd, الدولة العثمانية، Ottoman Empire ay gaaladu yidhaahdaan, inaguna waxaan idhahnaa alkhilaafa alcuthmaaniya. 700 oo sano iyada talisay, 700 oo sano muslimiinta hoggaankeeda ayaguna ay haysay. Dowladaha dowladba caan bay ku ahayd. Reer Bani Umaya caan waxay ku ahaayeen furitaanka islaamka, wadannada la furtay ee bilaad Sind iyo bilaad Ilhind iyo ilaa Andalus, ilaa koonfurta la gaadhay Faransiiska. Magaalo yaroo koonfurta Faransiiska oo Buwate la yidhaha, Buwate ayuu Cabdiraxmaan Alkhaafiqi radia allahu canhu ku aasan yahay. Waa goobtii lagu dilo, ku istishhaaday. Ilaa halkaasay gaadheen. Reer Bani Cabaas waxay caan ku ahaayeen aqoonta iyo ta'siil alcilm, wax kutubta la alifayay, kutubta musanafaadka culumta shareecada oo dhan. Fiqiga waa markuu keliyaha goostay ee cilmi alxadiidka waa markii la qorayey, culuum naxw wa culuum sarf iyo culuumta waa markii la qorahayey, culuum almantiq wa cilmi alkalaam waa markii uu ina soo galay. Xilligaa reer Bani Cabaasna caan waxay ku ahayd alcilma walthaqaafa, the knowledge, aqoon ayaa lasku heer la gaadhay. Intuu nin buug intuu qoro amiir almu'miniin intuu u yimaado yidhaahdo buuggaa ha la miisaamo, maalintee laagde marka la miisaamo yidhaahdo kafa kale dahab hala saaro, ninkaa buuggaa qoray dahab hala siiyo. Qiimaha la qiimeynayo maxay? Warqadda iyo qalinka qiimaha uu lahaa. Reer Bani Cuthmaana Turkiduna caan waxay ku ahaayeen xoog iyagu, xoog ciidan, xagga ciidanka, defense, armigooda xaddhaaf ahaa. Lixda biyo mareen ee adduunka ka jira, adduunka lix biyo mareen baa jiro caana, shan dowladda Cuthmaaninta ka talin jirtay. Markabi ma jirin bad adduun dul mara oo sida maxay tolay ganacsi oo khayraad sidaa ma jirin 700 ee sano markab walaa dooni bad dul marta ilaa ay ka haysato fasax dowladda Cuthmaaninta ay ka haysato fasax. Bad ma mari jirinba ilaa waxay ka dhaceen Albania, Kosovo, Sarajevo, Finland barhkeed bay ka talin jireen Ottomanku, kor ilaa Tashaqand, Kazakhstan, Uzbekistan, Tataristan, kor ilaa halkaasay maxay tole joogeen. Carabtanna iyaga, subxaan Allah, iyaga waa warkooda waa dhannaa. Innagana ilaa Berbera ayay soo gaadheen oo waaligoodu joogay. Hararna waaligoodaa joogay. Harar 197 masjid ayaa ka jiray Harar ka dhisnaa, 197, 197 masjid ayay Harar lahayd. Waxaa la ohan jiray Madiinat Almanaa'ir. Qaahira ayay ku soo xigtaa la yidhi xagga tirabadnida masaajida, magaalada yare Harar agteeda iminka. Aqoon durugsan iyo xoog iyo power ayay Turkidu Ay ku haysatay 1924-kii bay laga takhalusay. Wixii looga takhalusana waan idiin sheegay. Idan kaasi waa maadigii oo kooban. Shalay dowladda waddan dadka muslimku shalay say ahaayeen iyo waxay ahaayeen maanta waaqicoodana dee qofkii in uun soo jeedaa, qof hurdo kama hadlayo, qofkii in uun soo jeedaa loo sheegi maayo waaqica maanta muslimiintu xaalad aqoon halkay ka joogaan, mujtamac iyo bulsho isku caloolfayoobo iswadata halkay ka joogaan, wax iska dhicin iyo cadow iska caabin halka ay ka joogaan, hoggaan adduunka ay hogaamiyeen oo tusaale adduunka ay u noqdaan, namuudaj, model adduunka aan u noqonno halka aan maxay tole aan ka joogno. Kama hadlayo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal slam. Kitaabka Ilaahay laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi tanziilu min xakiimin xamiid. 6200 iyo dhowr iyo soddonka aayadood halkaa kitaabka Ilaahay ku jira. Haddaan caddiga kuufiga qaato, aayadna lagu kordhin maayo, aayadna laga nusqaamin maayo. Waajibkiisa iyo xifdigiisa annaga inaga oo muslima Ilaahay inooma dhiibanina, Ilaahay wuxuu u dhiibtay isagaa isla wareegay. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafidu. Kitaab ullahi waa maxfuud. Kitaabka Ilahay haddii la xafiday, sunnadii kitaabka sharxaysayna waxaa la yidhaahdaa maxfuudatun dimnan ayaa la yidhahdaa. Marba haddii asalkii la xafiday, farciga asalka ilaalinaysana Ilaahay baa xafiday, sunnada Nebi Maxamedna Ilahay baa isna inoo xafiday sala Allah slam. Marka kaas waa Islaam. Innaga waxaan ka hadlaynaa waa muslimiin. Labadaas ay noo kala baxaan, Islaam iyo muslimiin. Maanta xaalkeed waad ogtihiin. Tilmaantii aayadda Qur-aanka, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar, aayaddaana waad wada xafidsantihiin. Waxaad ahaydeen ummadihii Ilaahay wuxuu idinka dhigay ummad Ilaahay uu soo saaray tii ugu khayrka badnayd. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi min Aadama calayhi salaam, min Nebi Aadan ka soo bilow ilaa intuu Ilaahay dhulka dhaxlayo. Wuxuu yidhi ummaddan Nebi Maxamed sal slam waan doortay, dadkaan ka dhex doortay buu yidhi Allah subxaanah. Marka nasabkooda kumuu dooran, magacooda kumuu dooran, tilmaantooda kumuu dooran. Wuxuu yidhi saddex qodob baan dadka idinkaga doortay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf, calankaasaad sidaan wanaag farista, watanhawna can ilmunkar, xumaha ayaad reebtaan. Xumuha ma caqiide ha galo oo shirki ha noqdo, ama ha galo suluuga oo bidca ha noqdo, ama ha galo qaab fikirka oo manhaj qaldan ha noqdo, ama xumuhu ha noqdo wada cilaaqada innaga inaga dhaxaysa oo ku dhisnaata waxaanu Islaamku aanu ogoleen. Xumuhu meel kastuu galaa. Xumuhu marka la leeyahay xumaa la reebaya, waa mutacadid, meelo fara badan ayuu galaa. Limaada mawduucan maanta oo kale looga hadlayaa? Xadiid baa jira aan sugnayn oo daciifa oo dadka carabkoodana ku badan: man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum. Man lam yahtama biamri lmuslimiin, qofka aan muslimiinta arrinkooda aan isku mashquulin kama mid aha. Xadiidkaas waa la soo wariya, laakiin xadiidkaasi waa daciif weeyaan. Hortiisa waxaan arkay marka xadiid saxiixoo sugan oo macnaha xadiidka inoo gudaya. Intaynan daciif ba ayanu qaadan xadiisan aynu haysana oo wada xafidsantiin, xadiidkii 40-ka Imaam Nawawi ku daray: addiinu nasiixa. Qulnaa liman ya rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wacaamatihim. Marka xaalka muslimiinta inaan ka hadalna shalaysay ahaayeen iyo maanta waxa ay say yihiin iyo waxa ku dhacaya, sideebay uga kacaan, waa nasiixatu lilmu'miniina walmuslimiin, alaysa kadalik? Xadiidkaasaan fulinayna. Marka addiinu nasiixa, qulnaa liman? Lilahi walirasuulihi walilmu'miniin. Idan marka haddaan man lam yahtama biamri lmuslimiin iskaga nimaadno lidacfihi, maca anaan qabo culamada qabta la jooga la jira anigu, yajuuzu alistidlaalu bilxadiidi daciifi maa lam yakun fi alcaqiidati wamaa lam yakun fi alaxkaami. Xadiiska daciifka waa la deliishan karaa haddii aanu caqiide ina amraynin ama axkaam xukun aanu ridaynin. Wixii fadaa'il alacmaal waa la deliishan karaa. Madhabkaana qolooyinka qabaana, Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Imaamu Nawawi madhabkoodaan ahay kuwaan, maa fi mushkil. Laakiin muranba si aanan uma gelin, waaba iska dhaafaabano, waaba iskaba daynba. Maxaan qaadani? Addiinu nasiixa, xadiidkaa saxiixa ee cad ee saxiixa. Asbaab toddoba sababoo deg deg ah ayaan tirini oo maxaa muslimiinta maanta halkaa dhigay ah. Asabab alawal waa suquuط alkhilaafati alislaamiya, waa markii la kala diray khilaafadii muslimiinta ka dhaxaysay. Alkhilaafa waa maxay? Waa xukunkii muslimiinta oo meel keliya ahaa, centralized government afka gaaladu waxay yidhahdaan, centralized rule afay gaaladu ay ku hadlaan, xukun midaysan oo muslimiintu meel keliya looga taliyo. Min rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam ilaa 1924-kii muslimiinta meel baa looga talin jiray.
Ciidankoodu mid buu ahaa, dhaqaalahoodu mid buu ahaa, xuduud may lahayn, baasaboor iskumay kala qaadan jirin, waa la isku kala gooshi jiray. Ummad meel keliya usoo wada jeeda oo cadow keliyana bay ahayd ilaa 1924. Burburka ugu weyn ee muslimiinta maanta haysta waxaa weeyaan muslimiintii ninba meel buu ka dhacay, waa laga takhalusay khilaafadii islaamka, waa laga takhalusay. 1924-kii ayaa la kala diray. Reer galbeedkii oo aynu ishayn jirnay ilaa maantana aynu ishayno ayaa waxay u arkeen marka laga yimaado kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sal slam, xoogga mideeya, udubdhaxaadka mideeya muslimiintu inuu khilaafadda inuu yahay. Waxaa muslimiinta loo dhaqaajin laaye, loo riixi laayaye, waxay arkeen oy diraaseeyeen waa khilaafada muslimiinta ka dhaxaysa. Xooggoodii halkaasay iskugu geeyeen, waxay u bixiyeen alrajul almariid, ninkii bukay ayay u dhexeeyeen. Cidda godobtaa tooska u gashay ee muslimiinta kala dirtayna kow Ingiriiska buu ahaa, Britishka ayuu ahaa. Taariikhdu been ka sheegi kari mayno, been ma sheegi kari, wax taariikh qoro wey. Imberatoriyadii Ingiriiska ee jirtay ee guunka ahayd ee inta badan soo jirtay ayaa waxay u aragtay inaanay sii jiri karaynin haddii aanu khilaafadda islaamku haddii jirto. Ka Faransiiskana waa soo way soo kaalmaysteen. Ruushka oo isaguna imberatoriya alqaysariya la oran jiray isaguna way soo kaalmaysteen. Laakiin culayska waxaa riday, nabarka waxaa geystay alimberatoriya albritaaniya ayaa geysatay, iyadoo oon keligeed soconay. Guduney, mahmaada Soomaaliyeed maxay ahayd? Guduney hee haddaanu barhkaa igu jirin imaad goyseen. Iyagoo usoo isticmaalay dad fara badan oo muslimiin ah oo la isku diray. Waxaa saddex xagal baa muslimiinta la iskugu diray. Beershiyaanka waxaa la yidhi Turkida way idin gumaysanayaan, ka badbaada. Carabta waxaa la yidhi Turki way idin gumaysataaye, ka badbaada. Waxaa la nooleeyey annacra alqabaliya, Safawiyadii Iiraan ayaa la buunbuuniyey si ay Turkida isaga celiso. Carabtiina waa la isku keeno, waxaa la yidhi Turki baa idin gumaysanaysa, iska celiya. Marka aad iska celisaan Turkida, annaga idinka idiin taageena dowlad idinku khilaafadii Carabta, si aad dib dambe ugu soo noqotaan idinku meesha. Caqliga Ingiriisku uu dhigay iyo sidii iskugu gey. Bal welibana taariikh ahaanna haan uga tagay, dhallinyaradana haan u sheegay, dadkaa loo geeyey, dhibtaa loo geeyey, waxaaba kow ka ahaa dad fara badan oo wadaadaysan oo xataa iyagu maxay toole markaa xagga diinta laftooda aan ka fogeyn, raggii loo isticmaalay bay ku jiraan burburka iyo dumista dowladdii khilaafadii islaamiga ahayd ee maxay toole Turkiga ahaa, iyagoo u qaadanaya markaa waxay samaynayaan inuu yahay wax saxa. Saddexdii nin ee ka soo cararay Maka ee Shariifku uu dhalay, ninna waa kii Jordan loo dhiibay, boqorka looga dhigay, iminka ubadkiisiba ilaa iminka haysta. Ninna waa kii loo dhiibay Suuriya ay ku inqilaabeen, ninna waa kii Ciraaq boqorka looga dhigay. Waa saddexdii nin ee ka mas-uulka ahaa dumistii dowladdii khilaafadii Cuthmaaniga ahaa ee loogu magac daray ashraaftii Maka ay ahaayeen, Carab bay ahaayeen. Magacyadooduna waa caan, wax qarsoonna maaha. Af allaala afkii adduunka aad maanta wax ku akhrido, afkaa doonta wax ku akhri, isagoo resourceka iyo qoran, yaa gacan ka geystay burburkii dowladdii Cuthmaaniga, yaa burburiyey? Arrin maanta cid ka qarsoon haba yaraatee maaha. Ama wadaad loogu soo dhuunto ha noqdo, ama carabnimo loogu soo dhuumato ha noqoto, ama Beershiya loogu, taasaa burburisay. Idan sababta koowaad ee maanta muslimiinta dacfigoodu, muslimiintu maanta ay looma ooyaan ay u yihiin, waxa weeyaan khilaafadoodii oo duntay 1924-kii, shadar madar ayaa la kala noqday. Sababta labaad ee muslimiinta dhibta haysata maanta waxa u sabab ah faslu diin yacni dowla oo ka dhalatay burburkii khilaafadda islaamka. Diinta iyo dowladda ha la kala qaado waa aragti reer galbeedku ay xambaarsanaayeen. Muslimiintu 1924-kii wixii ka horreeyey waxaa may aqoonin. Markii lagu jabiyey ee dowladdaadii muslimka ahaa ay jabtay, aragtidaasi waxaa laga soo kaxeeyey Yurub baa laga soo kaxeeyey. Waxaad aad ay tahay inaad u xasuusataan ay tahay waxa weeye Yurub oo ilbaxnimadii reer galbeedka ahayd, lowlan iyo dagaal baa ka dhexeeya kiniisadda iyo shacabkeeda, lowlan baa ka dhexeeya. Shacabkii Yurubiyaankii waxay yidhaahdeen annagu kiniisaddu waxay naga raacday boqorradii bay naga raacday.
Boqoradiina waana dulmiyeen, boqoradii waanu iska qaadaynaa. Haddaanu boqoradii jabinay, kiniisadana waanu ku daraynaa. Kiniisaday saddex jeer baanu kuu baahannahay. Ilmuhu markuu dhasho biyahan kiristaanka inaad ku saydhisid waa kuu ilmaha waan kuu keenaynaa. Marka uu dhintana ilmaha waan qofka waanu kuu keenaa, waad aasaysaa. Iyo markaanu isguursanayna waanu ku imana, waa isku kaaya daraysaa. Kiniisaday saddexdaa wax aan ahayn ha noogu imanin. Faransiiska hogaamiyey waa taqaanaa 1700 iyo something, 1779kii bay ahayd kacdoonkii Faransiiska, wad taqaanaa. Warkaasuu keenay. Ingiriiskaa ku darsamay, Belgium baa ku darsantay, Jarmalkaa raacay, Maraykan baa. Ninkii caddaayee kiristankaa wuxuu yidhi: anigu kiniisad dambo la iga talinayaa ma jirto, waa ka xoroobay. Voltaire, raggii falaasifadii waaweynaada ee Faransiiska ka talinaya bay ahaayeen. Innagii xilliyadaas wadaaddaa la diray. Boqoradii Masar ka talin jiray wadaadday direen cimaamada xidhan ayaa Faransiiska loo diray xilliyada qarnigii 18aad, oo la yidhi Faransiiska wax ka soo barta, aqoon iyo PhD iyo masterra soo qaataa la yidhi. Taaha Xuseen baa ka mid ahaa, Rifaaca Tahtaawi ayaa ka mid ahaa, Qaasim Amiin ayaa ka mid ahaa, Maxamed Cabdo ayaa ka mid ahaa. Jamiicuhum kaanuu xafadatan likitaab illahi, quraa qur-aanka xafidsan bay culamaa azhariyiin ay wada ahaayeen. Faransiiskii bay tageen, way dawakeen markaa nadaafadda iyo jaamacadaha iyo kala dambaynka iyo tayga iyo suuga suudhka, ha alaab bay raggii soo arkeen. Wadaadadii waa soo laabteen. War yaadhe bay yidhahdeen, war meeshayni iyo meeshaasi isma lehe eh, war cimaamada horta inaga tuura. Dhag, cimaamadii baa la tuuray horta. Laba dhexdana inoo dhuujiya, bahal baa halkan isna lagu soo xidhay. Laba soo maaha, suudhar baa lagu soo dhacay. Faransiiskaa laga soo noqday. Daaha Xuseen islaam faransiisaduba soo guursadayba, Margaret, islaan yar buu wataaba. Qaahiraa lagu soo noqday. Waxaa la yidhi: war baanu haynaa, war Masareey, war baanu keennay. Adeer, waxbaa laydinku yidhi soo barteen, maxaad soo barateen? Iska dhaafa horta diin iyo madax xanuun iyo shareeco iyo kitaab iyo dhaxal iyo wadaad iyo xer iyo horta waxaa halkaa iska dhiga baa la yidhi. Warkaa waa laga baxay, war cusub baa yimid, falsafad, sociology, psychology, anthropology, aqoon baa socota hadda. Waxaa faraha ka qaada. Halkaasay ka bilaabatay. Limaada takhallafa almuslimuun? Maxaa muslimiinta dib u riday? Deedna madaxdii berigii jirtay warkaa waa la dhaceen, warkaa waa la dhaceen, waanay qaateen. Jaamacaddii koowaad een diini ahayn ee waddan carbeed laga furo Jaamacad Fu'aad bay ahayd. Qaahiraa laga furo. Iminka Jaamacat Alqaahira, Cairo University baa iminka la yidhahda. Jaamacad Fu'aad ayaa Taaha Xuseen, ninkaa indhaha le ee qalbiga iyo qaalibkaba aan lahayn, maanta waa dhintay, Ilaahay buu hor joogay, raximahum raxima Allahu aljamiic, ayaa looga dhigay diin. Markaasaa bilaabatay in ay soo saarto generation iyo jiil cusub oo ajyaashii hore soo bixi jiray aan ahayn. Qolooyinkiina haddaad dhallinyaradan jaamacadaha dhigata haddaad tihiinna, haddaad wax qorqortaanna baara, waxaad baadhaan ama idinku waxaad qortaan raadadka ay jaamacaduhu ku leeyihiin isbeddelka qaab fikireedka bulshadeed. Teesooyin baad ka qori kartaan, master baad ka qori kartaan, PhD baad ka qori kartaan. Waa haddii loo soo jeedo waxaynu qoroon, waxaynu aanu ahaan uun war yaroo gaagaaban. Idan qodobkaas qodob labaad buu ahaa, faslu diini can idawla, diinta iyo dowladda in la kala qaado. Halkaasaana inooga timid. Baaq bay markaa lahaayeen iga xafid leedo: dac maa lilaahi lilah wamaa liqaysar liqaysar. War Ilaahay wixiisana u daa, Qaysarna wixiisa u daa. Yurubaa warkaa laga keenay. Qaysar waa boqorkii. Dac maa lilaahi lilah, wixii Ilaahay leeyahayna Ilaahay u daa. Boqorka Siisar, Qaysar wuxuu leeyahayna Qaysar. Bimacnaa faslu diin yacni waa meeshay ka dhalanayso alcilmaaniya af Carabiga lagu yidhaa, secularism afgaalka lagu yidhaa, laiki af Faransiiska lagu yidhaa. Ciddii koowaad ee curuseena Faransiis bay ahaayeen, allaa'ikiya. Waa maxay? Diintu yaanay soo gelin nolol maalmeedkeenna, yaanay soo gelin. Reer galbeedku markaa iyo gaaladu iyagu doorashada iyagaa qaatay, laakiin innaga muslimiintii waa inaloo soo waariday, waynanu qaadanay. Idan dhibta labaadee dibudhaca muslimiinta ku dhacay markay dowladdoodii ay duntay waa markay soo xambaarsadeen fikri iyagu aanay lahayna reer galbeedka laga keenay, diinta iyo dowladdana in la kala kaxeeyo.
Waad arki markaa, waad arki mid kula tukanaya, kula soomaya, kaa Qur'aan akhris badan hadduu doono, saasoo kale oo ilaa maanta muslimiinta dhexdooda ku andacoonayo kula war diintiiyo dowladda hala kala kaxeeyo. Way jiraan. Kama hadlayo dad bandhay, kama hadlayo. Hargeysay bur yihiin ba joogaan, joornaalada ku qorqoraan, wax way ku qoraan waa maxay tole, wax ribo la yidhaahdo xaaraanihi ma jirto. Joornaaladeena ku qoray Hargeysa kula degoon tukada, weliba masaajidaan isku aragnaa. Subxaanaka yaa rab alcaalamiin. Leesh? Lan ma aha, waa fikrad hore u dhacday, waa fikrad la aaminsan yahay, waa qaab nooleed qofkan uu nool yahay, halkaasuu ku xidhan yahay, madrasadaasuu aaminsan yahay, waa sidaasoo kale, waana jiraan. Faslu lqur'aani can alxayaa. Marka halkaa lasoo dhaafay, waxaa iyadna laga dadaalay muslimiinta dhallinyaroy qur'aankiiyo noloshii in la kala fogeeyo, oo wadaadku uu noqdo uun islaanta jib baa galay, qolooyinkaa qur-aankaa qur-aan way bukaano, qur-aan ha la soo saaro, malcaamadaha ciyaalka qur-aanka maxaytole ha loogu dhigo. Intaasuu noqday qur-aankii. Haynu ka barakaysanno qur-aanka, haynu ka barakaysanno barakat alqur'aan. Walqur'aanu fiihi baraka, laa shaki in qur-aanku baraka, eegitaankiisaa baraka ah. Qaala Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhu: war indhihiina xaqiisa, xaqa cibaado ka siiya. Indhuhu xaq bay u leeyihiin. Waa maxay bay yidhahdeen indhaha xaq? Kitaabka qur-aanka ha eegaan buu. Haddaad akhrin hataa indhaha siiyo, eeg, fur maalintii musxafka. Hada xaqu lcayni fi lcibaadati, Cabdullahi ibnu Cabaas. Hada baraka. Laakiin qur-aanku isagoo baraka ah, isagoo cilmi ah, isagoo kariim ah, isagoo jawaad ah, haddana wamaca dalika qur-aanku waa maxay? Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu. Ina hada alqur'aana, war hooy, qur'aankani yahdii wuxuu idinku hanuuninayaa lilatii jidkii tubtii hiya aqwamu. Qawiimun ma odhan qur-aan, qawiimun ma odhan, lilatii hiya qawiimun ma odhan, ee wuxuu isticmaalay lilatii hiya aqwamu, afcalu tafdiil. Bimacnaa waddooyin fara badanoo toosan waa jiraanoo maskaxdaada aad ku heli kartid jid toosan ood ku noolaato, qawiim tajid. Laakiin jid kastoo qawiimoo adigu aad heshid, jidka qur'aanka aqwam ah bay aayaddu leedahay. Ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu, aqwamu walaysa lilatii hiya qawiimatun. Xataa haddaynu ka soo qaadno mu'anas inay tahay, ta'da halka dambe haynugu darnay, qawiimatun ma odhan, lilatii hiya aqwamu. Kalaam Allah. Wanazalnaa calayka alkitaaba, Nabi Maxamed sala allahu alay slm, wanazalnaa calayka alkitaab waa kitaabka imka ina dhex yaalla. Maxaan usoo dhaadhicin? Eeg, tibyaanan xaala kownihi mubayinan likulli shayin sagiiran kaana aw kabiira. Tibyaanan wuu idin kala qeexaya. Wanazalnaa waxaan dejiyey calayka korka alkitaaba, kitaabka waa qur-aanka Nebi Maxamed. Maxaan u dejiyey? Tibyaanan, qeexid iyo kala fasirid uu kala fasirayo likulli shayin. Shaygana nakiruu ka dhigay halkan, nakiruu ka dhigay. Nakirada markay ku timaadana waxaa loo isticmaalaa baa la yidhi tufiidu alcumuuma fi lusuul, cumuum likulli shay, wax kasta yar iyo weyn ha noqdo, kitaabkaasaan kuugu sheegay buu Ilahay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ma intaasuu ku joojiyey? May. Wahudan, hanuunna waa idin yahay, waraxma, naxariis buu idin yahay, wa bushraa, bishaaruu u yahay ayo lilmuslimiina. Hada kalaam ullah, waa Ilaahay subxaanah oo qeexaya kitaabkuu soo dhaadhiciyey wuxuu yahay. Xalaal wuxuu ka tegey ma leh. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Dhaqaalaha waan kuugu sheegay, siyaasad waan kuugu sheegay, jihaad waan kuugu sheegay, akhlaaq waan kuugu sheegay, nikaax waan kuugu sheegay, talaaq waan kuugu sheegay, bayc waan kuugu sheegay, rahni waan kuugu sheegay, waqfi waan kuugu sheegay, ijaaro waan kuugu sheegay, xataa haasaawaha xataa waan kuugu sheegay. Wax kale iska dhaafa, hoosta markaa indhaha biliq biliq aad ka siinaysid xataa aad ka helaysaa meesha waraa ku jira meesha. Ilaa halkaasaan kuugu, xataa firaashu zawjiyaan kuugu sheegay buu yidhi Allah subxaanahu. Wax kale iska dhaafe, xamaamka markaad gelaysid istinjadiisii baan sharciga kuugu sheegay buu yidhi, caadayga iyo sharaftaan kuugu sheegay, wax allaale waxaan kaaga tegay bal. Laa takaadu tajidu fii kitaabi illaahi shay nolosheenna cilaaqa la leh ilaa Ilaahay qur-aanka uu inoo sheegay. Marka si inaloo kala fogeeyey waxayna lagu yidhi faslu lqur'aani can alxayaati, qur'aanku nolosha ha laga fogeeyo. Muslimiintii markay qur'aankii noloshii ka fogeeyeen, takhallufka aad arkaysaan ayaa leh. Awaman kaana meytan faaxyaynaah.
Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Tusaalu Ilaahay, dadku waxay jecel yihiin in tusaale wax loogu sheego. Wuxuu yidhi: awaman kaana meytan. Laba qof buu Ilaahay ka soo qaaday, qof dhintay oon dhaqaaqayn. Awaman kaana meytan, qof dhintay, fa axyaynaah, oon soo nooleeyey, wajacalnaa lahu, kadibna aan u yeelay nolol geeri ka dambaysay, nuuran, iftiin baan qofkii u siraaday buu yidhi Allah, yamshii bihi, iftiinkaasuu ku socda. Waa qur-aankii hadda siduu Ilahay qur-aanka inoogu sheegaya. Qofku markuu bilaa qur-aanka yahay waa meyiti, markuu bilaa diinta yahay waa meyiti, markuu bilaa sunnada yahay waa meyit, meyit, meyit alqalbi waalcaqli waalcaatifati waalshucuur, inta meyit buu ka yahay. Qof engegan weeyaan, engegan, qolof weeyaan, qolof, qolof weeye qof bilaa qur'aani. Ilaahay tiibuu inoo sheegay, wuxuu leey: awaman kaana meytan, qof markuu bilaa diinta, bilaa qur-aanka, qof dhintay ka soo qaad, fa axyaynaah, waan nooleeyey buu yidhi Allah. Kagama tegine, wajacalnaa lahu, waxaan ku laray qofkii, nuuran, iftiin, wax ku kala arkada xaqa iyo baatilka. Dhegayso, muxuu ku falayaa nuurka? Yamshii bihi fi nnaas, dadka dhexdiisa, dadka wada bilaa nuur ah, isaga iftiin buu haystaa uu dadka ku dhex socdo. Kaasi ma wuxuu la mid yahay buu yidhi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha, nin meel mugdi ahoo qudcur ah gudaya iyo nin iftiinka Ilaahay ku socdo dadka dhexdiisa, ma isku mid baa buu Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala? Ma isku mid baa? Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qofkii maqlaya qalbigiisu nool yahay wey, soo maa? Markaa qur-aanka Ilahay uu soo dhaadhicay, markaa dantaasuu Ilahay ka leeyahay. Gaalaad ahaydeen buu yidhi, waxyi baan idiin soo dhaadhiciyey, gafla aad ku jirteena waan idin baraarujiyey, kufri baa adduunka saaqayo, iimaan baan soo dhaadhiciyey. Labadaa mid kala doorta buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Nolol waxyigii Ilaahay xambaarsan oo dadka dhex cidna aana dulmin, cidna aanay ku dulmin. Saxaabada taariikhdooda akhriya. Saxaabadu wax ma dulmini jirin, iyagana lama dulmi jirin. Saxaabadu wax ma dhici jirin, iyagana lama dhici jirin. Dhegweyn doqon oo hurda saxaabigu ma ahayn abadan, naayiif saadij ma ahayn saxaabigu, xaasha lilah. Cumar baa wuxuu ohan jiray: lastu khibban wala alkhibu yakhdacunii, anigu ma dhagar badni buu yidhi, nin dhagar badan ma ihi, laakiin ka dhagarta badani ima siri kara buu ohan jiray. Aniga waan soo jeedaa wey, awareness, waan soo jeedaa buui. Dhaqaale laygu siri maayo, diin laygu siri maayo, manhaj laygu siri maayo, education laygu siri maayo, waan soo jeedaa buu Cumar Khataab ley radia Allahu canhu arda. Afa gayra diin illaahi yabguun walahu aslama man fi alsamaawaati walard. Afa gayra diin illaahi yabguun, ma diinta Islaamka wax aan ahayn bay doonayaan inay xakam ka dhigtaan? Walahu Ilaahay aslama waxaa isku dhiibay man fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku maqan, waman fi lardi, yaa Ilaahay isku dhiibay subxaanahu wa tacaala. Markaa diin aan laga qaadanaynin nolol maalmeedka oo dhan in ay ka talisaa, afa gayra diin illaahi, afa gayra diin illaahi yabquun. Maxay dhalisay markaa qodobkaasi? Khilaafadii waan kuu sheegay burburkeedii, diintiiyo dowladii la kala saaray. Maxay dhalisay? 1908-dii, boqol halkaa dheh iyo boqolkan kale dheh, 210 sano ka hor waxaa dhacday inaynu markaa muslimiintu inay yidhaahdeen waxaanu u doonanaynaa xukun iyo qaanuun. Qaanuunkii koowaad ee muslimiintu ay soo amaahdeen waddanka Sweden bay ka soo amaahdeen. Qaanuunkii labaadna waxay ka soo qaateen Faransiiska 1924-kii. Masar iyo Turkiga ayaa ugu horreysay in la keeno. Soo iminka kutubta culammadu markay minhaajka dhigayaan iyo fiqiga dhigayaan, soo laydima dhigo kitaabulbayci iyo kitaabulmucaamalaat? Soo lama dhigo hada alqaanuun almadani? Qaanuunka wadciga ee gaaladu ay dhigeenna waxay yidhahdaan maxay tahay? Civil law soo lama yidhahdaa? Civil law, ha, civil lawga waxaa laga keenay Sweden iyo waxa laga keenay Faransiiska. Mucaamalaadkii iyo minhaajka kuugu yaalay Saxiix Albukhaari iyo Muslim ku jirana waxaa la yidhi waa duugoobay kane, horta halkan kan inaga dhig, kaasaa laga soo qaatay.
Qaanuun aljinaayaat alxuduud, islaamku wuxuu fiqhu aljinaayaati walxuduud waxaa laga soo qaatay Talyaaniga. Innaga keena hadda dhulkeenna yaalla, hadda innaga dhulkeenna yaalla 1948-kii Mussolini baa qoray. Mussolini waa ninkii ka talin jiray, muxuu tolay, faashigii Talyaaniga ka talin jiray. Hindiyaa ka qaadatay, Hindiyaa ku dhaqantay. Hindidii innaga halkan Ingiriiska inagu gumaysan jirtaa soo qaaday penal codeka. Asalkiisii hore waa Talyaani, halkaasaa laga soo qaaday penal codeka, halkanaa la keenay. Ilaa yowmina haada weli articles penal code ba ilaa maanta innaga maxkamadaheena yaalla. Dembiga intaa ka weynay ummad muslim ay u kici lahayd waa kee marka? Salaatiinta, cuqaasha, culamada, tujaarta, indheergaradku waa munkar ay tahay in la zuuliyo. Ka aamusnaantiisuna waa dembi. Hoosna waa la iskugu sheegi, korna waa la iskugu sheegi, Ilaahay baa ajar lagaga doonay subxaanahu wa tacaala. Waa munkar. Afagayra diin illaahi yabquun walahu aslama man fi samaawaati walard. 200 sano wax ka badan ayay muslimiintu godkaa kusii dhacayeen, ay kusii dhacayeen, ay kusii dhacayeen, ay kusii dhacayeen, oy maalin walba hoos ay usii dhacayeen. Idan waxaa bilaabmay markaa inay wadanadii muslimiinta, waxaa ka badbaaday mamlakadan Sacuudiga la yidhaahdo iyo mantiqada Khaliijka ayaa ka badbaaday inaanay kitaabka Ilaahay waxba ku bedelinin iyagu. Ilaa imika kutubtoodii shareecadda ilaa imika iyagu isku xukumaan. Wadanadii muslimiinta, Hindiya tag, Bakistan tag, Bangladesh tag, Turkiya, Masar, wadanadaasoo dhan, kuwan Afrikaanka, Masar, Tunis ilaa Mauritania gaadh, dhammaantood qawaaniintii hal baab baa laga reebay: qaanuun alaxwaal ashakhsiya, family lawga wax la yidhaha baa la reebay. Talaaqa iyo zawaajka iyo nikaaxa iyo dhaxalka iyo nafaqada iyo xadaanada, lixdaa qodob baa laga reebo oo la yidhi shareecadda ha laga qaato. Intii kale oo dhan qawaaniin waxaa lasoo qaatay maxay? Reer galbeed oo la fasiray ayaa lasoo qaatay oo laga dhigay. Warkaasi markaan warkaan idiin sheegaya waa war aqoontiisii u leeyahay, akhriskii masterkaygii shareecaddii markaan qorayey waxaan ka qoray qaanuunka Faransiiska ee family lawga iyo fiqiga Maalikiga, axkaam alusra, labadaasaan comparative isku sameeye, isku qoray markaan dhul gaalo markaan joogay. Marka warkaan idiin sheegahayo waa war aan garanayo wey. Marka waa war aan akhriyey, war aan jaamacadahooda ugu galay oon eegay goortuu inoo soo galay iyo halkuu inaga soo galay iyo sanadkuu inoo soo galay iyo ciddii inoo soo qaaday iyo ciddii tarjumtay. Masri buu ahaa Doctor Cabdirasaaq Sanhuuri raximahullah, ninkii dhigay dastuurka Faransiiska Suuriya, dastuurka Ciraaq, dastuurka Masar. Cabdirasaaq Sanhuuri ayuu ahaa oo dhammaantii kasoo dheehday qaanuunka Faransiis. Idan dhibtaasna dhib weyn oo muslimiinta ilaa maanta hortaagan muxuu tole wey. Ilahay wuxuu le subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Aayaddaasaan ku khatimayaa qodobkaas, faslu diini can idowla, diinta iyo dowladda oo la kala qaaday. Aayaddaasaan ku khatimaya. Aayaddu maxay tihi? Waa kitaab Ilaahay, waanad ku tukataan salaadaha, culamaduna waa idinku tukiyaan. Alam tara ila aladiina yazcumuuna, Nabi Maxamedow ma aragtay, warkooda ma haysaa, ayo ila aladiina duul yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa shay rumeeyeen unzila la dejiyey ilayka adiga. Afkay ka sheeganaya yazcumuun, kelmadda af Carabiga zacma, zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathun. Kelmadda zacma af Carabiga za iyo cayn iyo miim waxa weeyaan waa maqaalatun min gayri daliil. Afkaad ka sheegaysaa, weer la taabto iyo xaq la taabtana male, waa zacma af Carabiga la yidhahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, Nebi Maxamedu ma aragtay? Nebi Maxamed baa aayaddu la hadlaysaa. Ila aladiina duul yazcumuuna afka ka sheeganaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa shay rumeeyeen, shaygaasoo unzila la dejiyey ilayka adiga, waa kitaabka Ilahay. Afka keliya waan rumaynay, dhagayso. Weliba waxay yidhahdeen adiga keliya maahee, wamaa unzila min qablika, Tawraa iyo Injiilna waanu rumaynay, Qur'aanna waanu rumaynay, waxba dhulka nagama yaallo. Dhagayso, intaas waa sheegashadii afka. Isla iyaga laftoodiiba wuxuu yidhi yuriiduuna, waxay doonayaan an yataxaakamuu inay xakam ka dhigtaan ila adaaquuti shaytaan, waqad xaqiiqa waxa ah umiruu in iyaga la amray an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi shaytaan, wayuriidu wuxuu doonayaa ashaytaanu shaytaani Inay xakam ka dhigtaan awgii, an yudilahum, inuu baadi ka dhigo, dalaalan baciidan. Hada kalaam Allah. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik. Maxay doonayaan? Yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguuti. Taaguut bay xakam ka dhigeen. Wataaguutu huwa kulu maa cada Allahi xakaman. Ilaahay gayrkii ciddii xakam ka dhigata subxaanahu wa tacala waa taaguut. Ciddii aayad Ilaahay bedesha ee meel kale aayaddaa wax kala keenta waa taaguut. Xukun Ilaahay cidda zuulisa waa taaguut. Aayadaha Ilaahay inay u hogaansanaata cidda diida waa tawaaqiit wey. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wamaa unzila min qablik. Maxay doonayaan? Yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut. Xakam waxay ka dhiganayaan buu Ilaahay leeyahay, taaguut bay xakam ka dhiganayaan. Waqad umiruu an yakfuruu bih. Qur-aankaa ay leeyihiin waanu rumeynana, Qur-aanka laftiisaa leh war taaquut ku gaalooba, xakam inaad ka dhigataan iskaba daaye, ku gaalooba buu Ilahay leeyahay, oo ka taga, ha qaadanina buu Ilahay leeyahay. Idan khilaafadii muslimka oo duntay, diintii iyo dowladdii iyo wadannadii muslimiintu gaalo ay kaga daydeen oy kala qaadeen. Qodobka saddexaad isna aad buu muhiim u yahay, waayo muslimiintu ay maanta xaaladoodu sidan u tahay waa maxay? Alhaziimatu alnafsiya. Col hortii jabayso ma idin maqli jirin? Col hortii jabayso. Muslimiintii maxaa ku dhacay? Guntay ka dumeen, guntii hoose ay ka dumeen, kalsoonidii baa ka baxday, qayrkii baa lagu dayanaya. Inankii dhallinyarada ahaa yaa maanta model u ah ina yaroo kubad meel ka laaga soo maaha, sidiisaa laisku ekeysiinaya. Ina yaroo timaha soo xiray baa laisku ekeysiinaya. Inantii ina yaroo meelaha ku boodboodaysa oo Facebook ay ka daawatay, meelaha ka daawataa ayaa haliyey u ah. Madaxdii waxay isku ekeysiinayaan kuwo kale, tujaartii kuwo kale. Alhaziimatu alnafsiya. Halkii qofku odhan lahaa ana almu'minu almuwaxidu, mu'min baan ah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu Allah, waxaan hayaa waxyigii Nabi Maxamed anigu sala Allahu calayhi wasalam, abtirsiimadeedu waa Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan, waxyigii adduunka oo dhan lagu badbaadin lahaa, dawada adduunka badbaadadeeda aniga ayaa haya, halkuu muslimku odhan lahaa ayaa wuxuu yidhi dawadana halkan ii dhig, bal idinka han idin qarafaystay, bal idinku bal ila taliya haddaba idinku muslimku. Hada ismaha alhaziima nafsiya. Oo qofka mar haddii qalbigaaga lagaa dego ood is-aamini weydid, markaanu yaryarayn waxaana lagu oran jiray, idinkana siiradana loogu dhigay, ciddii ugu horreysay Nabi Maxamed rumaysay ragga Abubakar buu ahaa sala Allah slam, dumarkana Khadiija, ubadkana Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaa. Laakiin markaan Qur-aanka akhrinay waxaan aragnay saddexdaaba inay qof ka horreeyey ciddii Nabi Maxamed rumaysay sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanku si sariixa wuxuu ina leeyahay cidda koowaadee Nebi Maxamed rumaysay nebi inuu yahay, Nebi Maxamed horta isagaa is rumeeyey inuu nebi yahay. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Haddaanan adigu isrumaynin, adigu waxaad sidaa sharci inuu yaho, diin inaad wado, adigu haddaanad is aaminin, dadku kale inay ku aaminaan lahasuun, oonad gabban, oonad habran, oonad cidna wax kaga doonin, lilaahi ay kaa ahaato. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, gadaal bay ka rumeeyeen. Idan qodobkaas isna waa ku jirayo alhaziima nafsiya. Muslimkii wuxuu arkay dhaqaalaha ma samayn karno ilaa aan reer galbeed kaga dayano, hub ma samayn karno ilaa aan kaga dayano, qaabka xukunka waxba ma samayn karno ilaa iyaga aan kaga dayano, dharka xataa dharkoodii baynu wada qaadanay, soo ma sidoodii baynu wada fikirnay, sidoodiiba xataa markaynu hindhisayno sidoodii baynu hindhisanaa. Mushkilad bayna haysataa, wax walba iyagii baynu ka wada qaadanay. Leesh? Lanna waxaynu leenahay waxoodaa fiican oo waxayga ayaa liita. Idinkuna mushkilad maaha, idinku dhalinyaro waxa weya waa da'dii annaga ila da'da ahayd iyo da'dii aniga iga weyneyd, iga sii weyneydee ahayd inay jid idiin samayso, waxaad ku abtirsantaan idiin samayso oo idinka duuda ahayd. Annagaa da'diina dayacnay, annagana aabbayaashayaana dayacay. Ha generation ba generation buu la goynayey. Waxaynu waa muslimiin baa tihiin, diin dhabaad haysataan, cidna hawa habrana, cidna kaga qaadanina. Qofku mar hadduu gunta haddii muxuu uu ka dumana waa arrin adag. Faataahum Allah min xaythu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim arucb.
Meelaha laga jabaa waa qalbiga. Faataahum Allahu, Ilaahay wuxuu uga yimid min xaysu meel lam yaxtasibuu, aana islahaynba waa laydinkaga imani. Waa halkee? Iyagoo taagan buu Ilaahay cabsi laabtooda ku riday subxaanahu wa tacaala. Nabigana waa sii sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu u bixiyey cudurka, wuxuu u bixiyey alwahanu. Alwahanu ayuu nabigu u bixiyey sal slam. Waa cudur laabta ku dhaca. Adduunkoo dhan baa idiskuukiin iman buu yidhi, inuu ninba waslad idinka goosto, maalintaasuna way idin sugaysaa buu yidhi. Markaasay yidhahdeen, miyaanu badannahay maalintaa mise waanu yarnahay? Ma yari baana lagu dilayaa oo laiskugu kaayo tegayaa oona lagu quursaday? Waad badan tihiin buu yidhi, ma yaridin buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Tiro ma ah. Maxaana helay buu yidhi. Wuxuu Ilaahay laabtiina ka xayuubiyey buu yidhi, wahan buu Ilaahay laabtiina ku ridi doonaa buu yidhi. Wahan inaad ka haybadaysataan gaalka, wahan baa la yidhaha. Gaaladana wuxuu laabtooda ka saari mahaabad idiin haysan maayaan, haybaday baqi jireen. Nusirtu birucbi masiirata shahr wa jucila risqii taxta dilli rumxi. Taasuu Ilaahay laabtiina ka saari buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Iska daciifo, iska qarafaysanayo oo na soo gaadha ilaa hadduu roob la waayo oo weliba intaa u haysta maxay toole waxa. Sababka afaraad waa aljahl. Muslimiinta halkaa waxaa dhigay waa jahl, aqoon la'aan. Gaalada markaan la joognay aan meelaha shirarka ugu tagtagno, aanu isla doodoodayno, aanu la doodnay, wax iska celiya baanu isnaanaa. Markaasaan naan annagu aqoonta islaamka iyagu meel durugsan buu gaarsiiyey. Aayaddu koowaad ee soo daadegtay, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Ilaahay xarafkuu ku dhaartay nuun, Ilaahay qalinkuu ku dhaartay walqalam, sadarkuu Ilaahay ku dhaartay wamaa yasturuun. Intuba sow qasab ma aha? Nuun walqalami wamaa yasturuun. Qul yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Utlubu alcilm, talabu alcilmi fariida cala kulli muslim. Waxaasoo dhan baan akhrinaa nusuustaas. Markaasaan waa yahay, waa rune, haddee nusuustaasi kitaabkiina ku taallo, halkeed aqoon maanta aad ka joogtaa? Khamiiskaan xidhanahayna Switzerland baa lagu sameeya, cimaamadanna meelahaasay ka timid, kan Taiwan baa sameeyey, kan Kuuriyaa sameeyey, kan Jabaan baa sameeyey. Kulla shayin fi lmuslim dibaddaa looga keenaya, xataa luqmadda ceeshkeena cunayno dibaddaa laga keenaya, xataa kulla shay. Maxaa muslimkii markaa wahankan ku riday? Markaa